Istaaga in la yidhaahdo Muuse Biixi baa dagaalna gelinaya oo Habar Jeclo dagaal gelinaya oo Muusa saasa, qalad ma tahay mise waa sax?
Horta walaalo, ma Muuse mise cidka mise qabaa'ilka awal? Muuse madaxweyne weeye oo Muuse annagu waanu caayi karnaa, waanaad arkaysa Muuse sida loo sisiray.
Cay lagama hadlayo. Muuse Biixi eeg, ciidanka qarankuu dagaal gelinayaa gartay, oo dee ciidanka qaranku reer kasta way leeyihiin, reer Somaliland oo dhan bay ka dhexeeyaan. Laakiin in la yidhaahdo reer buu dagaal gelinayaa, ma qalad baa mise waa sax? Maanay reerka ceeb ku ahayn? Reerku ile salaadiin bay leeyihiin, mustambeed bay leeyihiin ay ka tala qaataan.
Maya, maya. Madaxweynahana khalad bay ku tahay, reerkana khalad bay ku tahay. Muuse reer ma odhan karo dagaal gala, ma odhan karo. Habar Jalana ma odhan karo, awalla ma odhan karo, cid kalena ma odhan karo. Laakiinse qaranka uu dagaalama wuu odhan karaa qaranka. Marka Habar Jeclo horta qarankay ka mid tahay. Laakiinse in adeera waxa weeye dadku badiba waxay adigu indhahaagaa kuu macalin ahaa, waad arkaysay sidii loo siday cadliga Habar Jecle markuu dhex marayay. Waxaana lagu siday qarannimo ee wuxuu u qabtay iyo wuxuu dee gaar u siiyey midna ma jirin. Markay saa tahay inaad adigo awal halkaa la soo fadhiisato Habar Jeclaa caynkan tidhi, qof hadduu khaldan yahay Habar Jecla maaha, mana hubtiba inuu hadduu doono Habar Jecla yahay. Markaa jambal laguu dhigaya inaad raacdo maaha oo aad Habar Jeclo dhan ku jaa'ifayso. Qofkaa kula hadlay waa inaad abbaartaa. Ilaa iyo maalintuu Burco ka dhaqaaqay in dhulka ugu badanna ee Isaaq leeyahayna Habar Jeclaa iska leh oo ay ku cadda. Ilaa iyo maalintuu Burco ka dhaqaaqay ilaa iyo maalintuu maxay tahay maantoo la joogo wuxuu dhex marayay dhul Habar Jeclo ahaa. Cagaara dhulka looma dhigina, waa tituurta lagu sitay. Haddaad Muuse u doodayso, haddaad awal u doodaysaan, awal annagu waxba maanaan odhan, dad tolkaya waxba naga dhexayn weeyi. Haddaad adigu qof khaldan oo Habar Jecla aad aragto, ha ku maaragta Habar Jecla ha ku jaafayne, adigu isaga abbaar, isaga abbaar, waxaad tidhahaa.
Ha, in adeer, waa sax, laakiin waxa la yidhi Waa ninkan waa Habar Jeclo, ninkan waa nin laandheeraa oo Habar Jeclaa oo Muuse Abokora oo biciidaa weeyaan.
Waxaad tidahaa Habar Jeclo ma matashid adigaa.
Weliba waa saldaradii iyarna adeer Khadiijay.
Horta aan dhamaystirto inaadeer, aan dhamaystirto inaadeer.
Khadiija way caatifaysan tahay, runta iska indhasaabaysa. Bal muurka bal
Maya, maya, waan in yar baan hadlaya, walaal sug. Maya walaalo, shiqsigu waa shiqsi, shiqsigu waa shiqsi. Ummaddan in shiqsi dusha laga saaro maaha. Dad aragti shiqsi.
Haddaba ninka Habar Awalaa la yidhi dantiina garta, ummadda nabad kula noolaada, daalac u haysataan.
Maya. Walaalo, Eeg, eeg, maya walaalo, walaalo, waxaan kuu sheegayaa Habar Jeclo madaxweynuhuna ma odhan karo dagaal gala.
Annagaa balaayo aragnay.
Waxa weeye oo waxaan u odhan karinba dee qarannimo isagoo yidhaha qaranka uu dagaalama mooyaane Habar Jeclo ma odhan karo, waayo Habar Jeclo waa qabiil dhan halkaa degan. Awalku ka dhashay baan xitaa odhan karin, sababtahay dee waxa weeye shaqsi buu ka yahay. Laakiinse hadduu yidhaha qaranka uu dagaalama, waa mabda' furan. Laakiinse awalow dagaalama, Habar Jecloy dagaalama, Habar Yoonisay dagaalama, waxaasu dee waxa madaxweyne ku hadli karana maaha, waxa laga qaadan karana maaha hadduu xitaa kuba hadlo.
Waxaana isu qaaqaawiseen aad kalarkan u marsateen markaa maxay tahay, Khadiijo, haddaydan dagaalku Muuse u garab taagnayn?
Waxaan u qaadanay Dee doorashaa taagan walaal, doorashaa taagana, doorashadii baan u kalarkan iyo waxaan isu marmarsanay. Marka inta raacsan Kulmiyaa doorashada ayaa maxay tahay?
Adigu Kulmiyaa tahay mise Wadani?
Walaal, anigu waxaan doona aan ahaada, sirtayda weeye walaal. Anigu qofkaan doonaan ugu ridaya ha dhowto.
Waan gartay.
Marka walaal, muhiimadda waxa weeye maanta iminka madaxweynuhu olol u baxay, wax dagaal la yidhaah u baxayna ma jirto. Habar Jeclana ma dagaal gelin karo. Habar Jeclo maskaxdeeday ku dagaalami kartaa, maskaxdeedana ku joojin kartaa. Cid kaluu dagaal gelin karaana ma jirto madaxweynuhu, laakiinse qaranka isagu maamulo iyo askartiisa dee saacaddu doono odhan karaa dagaalaman, saacaddu doonana waa daayo wuu odhan karaa. Taas amarkeeda isagaale, isagana ka amar qaataan. Laakiinse qabaa'iladu waa qabiil waliba halkaasu taagan yaho, qabiil maaragtay madaxweynaha ka amar qaataa ma jirto. Qarannimana dee waa lagu dagaalami karaa. Laakiinse waxaa meesha taalla walaalo, ninkii caadifadaysanoo qabiil dusha ha ka xambaarin, ama Habar Jeclo noqo ama awal noqo ama cid kale ha noqo ama Dhulbahante xataa laftirkiisa dusha lagama maagi karo. Ninkii doonayo maaragtay isagoo caadifadaysanow, qofkaa hadalku idin dhex yaalla ha dhaafin, qabiil dhan ha jaa'ifaynin, qabiil dhan dusha ka Habar Jeclana waan la hadlaya, qabiil dhan dusha awalla ha jaa'ifaynin, Habar Jeclana ha jaa'ifaynin. Qofku afkiisa isagaa xukumaa, nafina naf ma xambaarta dembigeeda. Qofka Habar Jecla halkaa ka hadlayana Habar Jecla uma wada taliyo, qofka ee Habar Jecla afkaartiisina kuma hadlayo. Hadduu afka awal ku caayana isaga afkiisa iska xumeeyey. Habar Jecla may caayin awal.
Marka in awal habar jeclo habar jeclona qofka awalla inuu habar jeclo wada caayo looma fadhiyo walaalo. Dadku waa tol, waa dad wada dhashay, meel lagu kala tegi maayaan. Laa Dhulbahanta in la
Khadiija, ninkani kuma caayina, wuxuu yidhi deriska habar jecloy dan nabadiina kula noolaada.
Haa, Hadalkaysi UK
Inaad hadal jilicsan baa meesha ku haysaa habara waay habar boqol tiidnaado.
Maya, eeg, waxaan ka xanaaqay ma kuu sheegaa?
Ninkaa jawaabtiisa siiya in adeer.
Walaal, aan soo dhigay, aan soo dhiga, waan soo
Inaad muurgal Khadiija, waxba kuma hadlaysid, ninkaasa jawaab siinaya.
Maya, aan soo dhiga walaale.
Maantana calaacal baa noo haysaa. Ninkan wuxuu ku yidhi dadkaaga dhinac ka raaco orado dadka nabad kula noolo.
Walaala, waa saxe, waa ka raacaynaaye, aan soo dhiga, aan soo
Soo koob waaye in adeer, soo koob.
War UK waan ku salaamaynaa.
Soo kufi Cabdikariin oo kaa qaada, soo dhow.
Salaamaya, salaamaya garaadada.
Ma kaa qaado. Bal ninkan wuxuu ku leeyahay habar awal kuma doonayna, dadkaaga dhinac ka raaca. Waxaad leedahay Muuse wuu qurux badan yahay, reerkaygu waa wanaagsan yahay, habar yaan la maagin, waa dhulka habar jeclaa iskale. Habar jecla ka hadlaysa.
Adigu dee inaadan meesha
Ugaasoo ku soco, naga daa gabadhaan, inaad muu naga gal, wax macna kuma hadlaysid maanta dhan.
Maya, meesha adigu lahayn
Muu naga gal, muu naga gal, muu naga gal, anagu bilaa macni mar. Sii daa boqorow, sii daa inaad.
Aa, wari adeer, markii de waa mashquulsanaa ninkaas, dhowr qodob buu dul istaagay.
Adiija muu naga gal Inaad 5 daqiiqada hadlaysid, wax macna kuma hadlaysid. Ku soco boqorow.
Horta ninkaasi wuxuu yidhi maxay ahaydey bari adigaan kugu ilaaliyaa.
Meeshaan leeyahay waa kaa baxaya.
Inaad muur gal, wax maanta dhan baa ku dhegeysan, 5 daqiiqaan ku dhegeysan, wax macna kuma hadlaysid.
Khadiija,
waxba hadalka ma goynaysid. Inaad muur naga gal, boqorkaan siinaynaa, naga deg. Waxaa jilicsanaa wux ayaa habar jeclana jileec baan ku nahay. Ku soco inaad.
Meedaa in adeer waxbaa ka daba tegaynato. Waxaan ku uri ninkaasi horta meelo badan buu fareefareeyey. Sacad Muuse halkaa saaran wuxuu yidhi bari adigaan kugu ilaaliyaa. War bari ilaahay xaawiye aadan baan deganaa, intii ilaahay uu oomayba halkaa waa deganaa. Maantaynu systemkan Somaliland la idhaha samaysanay 30 sano weeye Somaliland systemkeeda. 30-kaas sano ka hor yaa igu ilaalin jiray? Adaa iga jawaabaya. Ila waa adiga le maxay ahayd adaan kugu ilaaliya inamada Subeer halkaa kugu ilaaliyaane. Jawaabteeda adaan kaa sugayay. Ila waa anigii horeba ugu oomanaaye maxay ahayday iminka 30 sano oo maxay ahayday systemkan yar aynu dhadhabanay ayaa meesha ciidamadu ay kaaranaayeen oo maxay ahayday ciidamadu ay joogeen oo weliba aanay deegaanaan anigu leeyahay aanay joogin deegaanada maxay ahayday nimankaa Dhulbahanteed system ka midka ahaa ee iyagu geeyey markii horeba meesha, iminkana maxay ahayday iska soo caabiyey markii maxay ahayday loola tegey maxay ahayday qadafka ee maxay ahayday soo baaciyey. Nimankaasaa markii horena meeshaydii geeyey, iminkana maxay ahayday soo riiday inaadeer oo dee maxay ahayday dulmi baad ku socoteen. Marka inaadeer aniga waxaad iga jawaabtaa uun waqtigaad ilaalin jirtay iyo halkaad igu ilaalin jirtay. Bal taa inaad iga jawaab ilay dee taariikhda waxaad ku xusantay waynu naqaanaa, ugaasko reerka tahay waynu garanaynaa waxay kaga xusan yihiin geyiga Soomaaliyeed taariikhda oo nin Sacad Muuse baa too maxay ahayday hilib silo oo maxay ahayday khudaaro oo cid walba inaad eray usoo shaqo tagtee. Shaqadiinuna waxa weeyaan munaafaqad iyo fataalnimo iyo maxay ahayday inaad ummadda lacaga kala siisaan oo madaxa aad isu gelisaan, intaasunbaad ka shaqayn taqaanaane. Rag maxay ahayday sida dadka caadiga maxay ahayday dadka usoo abbaara ma tiidin oo taariikhda cid walba waa idi garanaysaa. Bal iga jawaab inaad reerkaad ugu ilaalin jirtay.
War haa, aada iyo aad. Horta hiidku inuu ku gaadho maaha dee. Horta adigunbaa imika intaad i ammaantay ee waan kaaga mahad celinayaa ee tidhi dadkaad afka isku geelaysaayo lacag baad isticmaashaa. Horta ninka maskaxda leh unbaa dadka inaadeer afka isku geliya. Ninka kalena xataa sida loola noolaado dadka la deegaankaa ama dadkay meesha ku wada nool yihiin ma yaqaano. Ma garanaysaa? Midda kale waxaad ka dhawaajisay halkeen kugu ilaaliya. War anigu Ogaadeen baan xuduud la leeyahay, Ciisaan xuduud la leeyay, Samaroon baan xuduud la leeyay. Nin habar jeclaa oo xuduudada Subeer Awal iyo reeraha kale u dhexeeya joogaa ma jiro. Reer kaloo i odhan kara xuduudkaagaasaanu ilaalinaa oo reerkaa iyo reerkaasaanu kaa ilaalinaana ma jiro. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta wixii hore naga daa, waxaa hore waa wax tegay tiigsimaad male. Waxaa la yidhaahdaa wad iska nafageyn, wuxuu hadduu tago waa la ilaawaa. Berigii hore waxaa inaadeer waa laysla soo dhaafay. 2024 baa la marayaa. Berigaa faras iyo waxbaa la isticmaali jiray, iminka waxaa la isticmaalayaa kaarayaal iyo BKM. Ma garanaysaa?
Markaa maanta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ama ninka Subeer Awal ee beri jooga, dee dhul Garxajisna ma joogo, dhul reer kale oo Soomaaliyeedna ma joogo. Ciduu maanta ilaaliyo ee uu Samaro ee uu Dhulbahante ka hortaagan yahay iyo Daarood, inaadeer waxa weeye waa nin Habar Jeclaa weeyaan. Ciddaanu ilaalino, cidda maaragtay hadday cidi deegaanadaa nagaga dhimato aanu isleenay, dee waa dadkaa jilicda sane dee reerkaa ka adiga ee ag yaallaane difaaca. Waxa weeye waa Habar Jeclo weeyaan. Ragga shalay toole waxaa la yidhi meyd maxaa u dambeeyey kaa la sii sido. Ragga shalay toole madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland soo dhaweynayey ee lahaa ciidankaad noo samaysay waanu kuugu mahad celinaynaa, ciidankii waanu kala qayqaybinay, badh xaggaasay joogaanoo waxay joogaan deegaankaas, badh kale deegaankaa kaley joogaan. Maxaa la yidhaahdaa, saanadii wixii aad nasiisay waad ku mahadsantay. De Habar Jeclay ahaayeen, waan kuu daari karayaa, ma garanaysaa? De ciidan beeleedna inaadeer madaxweyne ma soo dhaweeyaan. Imanka hadduu imaado Ceel Afweyn ama uu imaado Ceeri Gaabo, dee reer kastaa ciidan beeleed way leeyihin oo Garxajisba ciidan beeleed way leeyihin, laakiin ciidan beeleed madaxweyne soo dhaweynayo, nin madaxweyne wadana soo dhaweynayo, ciidankiisii qaranku ay la socdaan ma jirto. Taasi waxay caddaynaysaa in Muuse Biixi ciidanka idiin sameeyey, hubka uu idin siiyo, ciidanka xataa uu idinla maamulo, ma garanaysaa? Marka inadeer inaad dee nagu soo afcelisaanoo aad noqotaan abaallaawe maaha. Maanta haddaan idhaahdo raggaa Subeer Awal ee beri joogow ka soo baxa, de waa aniga waa ii faa'iido, sababtoo ah hooyada Subeer Awal ee Gabiley joogta ama Hargeysa joogta ama Berbere joogta ayuunbuu ka ba'ayaa werwerku oo inankeedii la joogaya, ciyaalka agoomoobaya ee bari ku dhimanaya aabahood, kuwaasunbaa badbaadaya, ma garanaysaa? Markaa ninka maanta reer Sheekh Saxaaq oo dhan ay dabadiisa difaacayaan waa adiga weeyaan. Ninka maanta deegaanadiisa lagu haystaana adiga weeyaan, ma garanaysaa? Deegaan Garxajisna imanka Dhulbahante de kuma soo socdaanoo wax ka dhexeeyaaba ma jiro. Imanka nin Dhulbahantoo ka odhanaya Garxajis baan cadaawad u hayaa dee ma jiro. Markii horeyba iyagu isbaraxeen, laakiin ninka markii hore jambalka iska qaatay ee iyadoo dowladi dagaalamaysa dagaalkii dhinac kale ka galay ee shoolad aanu oolin iska galay adiga weeyaan. Ninka maanta haddii reer Sheekh Saxaaq ay isku wada aamusaanoo nin kastaalaba xiniyihiisa fuulo, ninka meel uu tagaa aanay jirinna waa adiga. Ninka kuugu dhowee kuusoo gurman lahaana waa raggaa Muuse Ismaaciil ama Habar Yoonista bari. Raggaana de waxa idinka dhexeeya waad garanaysaayo, maanta wanaag idin dhex yaallaa ma jiro. Marka cadowgaagiina maad wanaajin, walaalkaana maad wanaajin, ma garanaysaa? Waxaa tahay dherigii labada dhinac ka gubtay. Markaa maanta inaad aniga ii niikisood leefleeftid, dee dan baa kuugu jirta oon ku difaaco, oon marna Sacad Yoonis iyo aan kaa difaaco Garxajis, marka kalena aan Dhulbahanta iyo Daarood kaa difaaco. Markaa in adeer hasku kay diran yaanan aroorta la soo bixin ciidanka beriga joogabe aad iyo aad.
Labadiina waa isku celceliseen, waa mahadsantiin. Dadka kalaan siinaya. Cabdikariin oo soo dhowo, adkaatay boqorkii macarab.
Haa, war meesha.
War boqorkii ma faga tax baa tiri ku socotay Maxamed.
Boqorkii waa boqorkii waa naga digay.
Caaqilkayga soo
Haa, waay UK aad baan kuu salaamayaa.
Ugaasku dadka Qalbadu jabinaya ugaasku, qalbada dadka waa loo ilaaliya ugaas.
Haa, waxa weeye dee waa baashu meel adag bay gashay oo caaqilkana waa salaamaya. Maxamed oo soo dhowo walaal, waa salaamayaa ugaaska.
Cabdikariin walaal.
Noin qofka ay ugu qorantay 20 miya? Haa. Waa salaamaya.
Mee boqorku nin carara maahane, meel wax kaloo aad ku soco.
Maya Boqorka, maya, boqorka waa nin iska kaftama, isaga laftarkiisu ma aqaan wax laga shaqo yeeshay, laakiin waa la iska kaftamayay uun, ma garanaysa. Haa, UK inaa waxaan u malaynayaa bal ma intaas aanu soo gaadhnay baanu ka wadnaa mise Waxa weeye
Maya. Bal dadkan maaragtay, horta dadkan maaragtay.
Waan arkay, haa, waan arkay, haa, dadka calamada ismariyey waan arkay.
Muuse Soo dhaweynayaan, ku soco.
Haa, waayahay.
Anigu waa markii ugu horeysa arkaba dad calam isqaaqaawiyo calam.
Inaad horta waxa weeye dadka waxa weeye horta dad dhalinyara weeye, waynu aragnaa. Anigu waxaan aaminsanahay, waxaan filayaa dee markii la arko keliya waa markii ama Muuse ama nimanka halkaa jooga lasoo dhaweynayo.
De waxaan u malaynayaa hadday ka dhab tahay wadaniyadda ay sheeganayaan, dee niman mucaarad oo badan baaba jooga oo aan filayo dee maanta inay, magaranaysaa, Muuse uga roon yihiin meesha, waayo Muuse meesha wuu kharibay, cid walba way aragtaa. Haddaan indhaha layska tirin, laakiin dee inta badan oo dadka deegaanada jooga waxani waa wax Muuse uu soo abaabulo. Dadka iskoolaa laga soo saaraa, gaadhiyaal baa lagu soo saaraa, ilaa iyo Jigjiga yar baa islaama lagaga soo guraayo, markaas haddii la rabo Caynaba la keenaya. Marka Muuse shaqadan wuu yaqaanaa sida uu, magaranaysaa, dadka uga dhex kalluumaysto. Laakiin haddaan usoo noqdoba, horta ina Biixi safarkii uu halkaa ku tegay oo gobolada, magaranaysaa, Burco iyo deegaanada ayuu ku tegey, de waynu aragnaa hadalkiisana. Waxaan u malaynayaa dadku inta badan way dhegeysteen nuxurka hadalkiisu uu kusoo celcelinayo waxay ahayd ma doorashaan galnaa mise dagaal baanu galnaa? Way jiraan reerad u durbaantubayay oo iyagu aaminsanaa oo de markii horena Muuse iyagu kula socday dagaalkii gobolka Soolna waxa weeye kula socday, way jireen oo bar walba reer horboodaya way jiraan iyagu. Hadda qaar baa waxay yidhahdaan meelaha markaan isku aragno, maxaa waxa weeye ciidamaanu ka wada mid ahayno, maxaa annaga nagu gaar ahaa bay yidhaahdaan. Raba jecel ayagaa shaabad isku dhufta, haddeerna iyaga horboodaya Muuse. Annagu waanu aragnaa Muuse dee in yarba noo jiraa, waxa weeye deegaanka iyagaasaanu joogaynaa. Muuse waxa weeye dee deegaan uu dadka aanu deriska nahay oo dhan uu marayo, waxa weeye dee xaq uma lihin annagu inaanu hadda, magaranaysaa, waxna dhex maraan oo ama waxyaabaha uu ku hadlayo xanafta leh anugu aanu sidiisoo kale ugu hadalno. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay Muuse waa nin fashilmay, siyaasadiisiina hadda socon mayso. Waxaan uu meelahan ka akhrinayo waa geeska qaris. Hadduu dagaalamayo Muuse, dee sanad baa kasoo wareegay. Waxaan malaynayaa dagaalku 25-kii baa inoogu dambeysay dagaal, waxaa ka hadhay toddobaadkan aan u malaynayaa soo socda dhammaadkiisa. Maalinta Axadda ah inay tahay 25 ku beeganto, waa sanad baa kasoo wareegay. Marka Muuse hadduu dagaalamayo iyo haddii kaleba, qofka su-aal inuu isweydiiyo: war Muuse intaasoo dhan xagee ku maqnay? Haddaad dagaalamaysid oo aad leedahay dagaal baan u bo'ayaa, dee intaasoo dhan logic ma aha. Nin dagaalamaya oo qadiyad ku dagaalamaya intaasoo dhan horta inuu iska maqnaado maaha. Maanta waxa soo kiciyana waa la arkaa, laakiinse qolooyin hor socdaa jiro oo, magaranaysa, durbaanka u tuma, iyagaa hawshaa ka dambeeya. Dee Muuse horta gacanteenu way naga fogtahay oo galbeed buuba degan yahay isagu, laakiin fidmadan dadka ay ka degi la'dahay. Muuse hadday iyagu dhihi lahaayeen war annagu dagaal ma rabno, dee Muuse waxba meeshanba kuma soo dhiiradeen, waxaan oo dhanna ma sameeyeen. Waxaan ay u samaynayaan waxa weeye mar allaale doorashada markay soo gelid inay carqaladeeyaan. Anigu ma aaminsanay hadda meesha doorasho inuu Muuse hortaagan yahay. Reerka hortaagan waa reerkan aanu deriska nahay, Habar Jecle la yidhahda. Xaqiiqda marka indhaha aan la iska tiray, ayagaa carqalada leh. Ka komishinka jooga waa iyaga, Saleebaan Gaal waa iyaga, isagaa sanadkii hore ugu daray, haddeerna wax kalaa la qooshayaa. Marka waxba yay iska dhigan, ma garanaysaa, dad bahalkeera, dad wax walba ka daahira. Meelahaan hadhow aad arkaysaa ayo af labadii bay yeedhayaano, nimanka Garxajis baray oo aanu deriska nahay bay ku qaylinayaan, waxay leeyihiin waxaad waad noo soo heelin weyda. Af labadii bay yeedhayan, waxna iskama celiyaan, dad tabari ku harsan tahayna maaha. War Muuse waa siyaasadiisi waa fashilmay. Dadka aanu deriska nahay ee halkaa degan ee, ma garanaysaa, maanta iyo xisbiyadaas cid walba way ka warhaysaa maanta in Muuse intii gacanta la qabto, bal dadka intii halkaa degan kolley intii uu intuu qoryaha iyagu isugu dhiibo isku layn lahaa inay qof kale doortaan. Siyaasadda Muusena way soo afjarantay runtiina, waxba ma wadi karo. Dadku waxa weeye dad badan waxaa jiraya way xag jir qaar abaa jira, niman xag jira aa jira, aaminsan fikir aad u fog oo aaminsan Muuse nin aan ahayn inuun meesha fadhin karin. Waxay aaminsan yihiin inuu Muuse dagaalamo. De Muuse hadduu dagaalamayo, de Muuse aynu inagu naqaan, iyagu ma aqaan, Muuse kale unbay arkaan. Marka inaadan intaasaan kusoo koobayaa. De Muusena siyaasadiisa hadda curyaan bay noqotay, waynu eegaynaa. Inkastoo laleeyahay doorashadii maanta uu aan maqlayay doorashadii baan qabanayaa buu lahaa. Hase ahaatee dee mar walba dee carqalad lagama waayey ninkaas. Arrimaha u socdana waxay ahayd arrimo ololo ma ahayn, arrimo uu iyaga la tashanayo inuu ku darsado iyo in kale bay ahayd. Ayagiina weli hadda go'aan saxa ma ay qaadan sida aan maqlay.
Waqtigii doorashada lagu qabanayay, Cabdikariinow, way dhammaatay. Marka soo kulaba eka inuu Muuse sii joogayo meesha?
Walaahi waxa weeye inaadan anigu horta haddii aniga fikirkayga aan eego, horta Muuse xataa ifan hadduu wax qabto meeshaa wuu ku shubanaya, wuu leeyahay. Muuse waxyaabahan uu diyaarsaday oo dhan iyo waxaan uu Etoobiya u daba ordayey iyo waxyaabahan oo dhan uu sameynayey.
Meesha inuu ku soo noqdo unbuu xagaldaacinayaa. Muuse cidi ma rabto, laakiin wuu diyaarsaday. Komishinkii waa isaga, ka ugu dhawaaqaya waa isaga. Midda kale, xitaa maalinta la doorto 6 beri kabacdi baa lagu dhawaaqaya. Intaa waxbaa la kala bedelaya. Maalinta lagu dhawaaqano ninkaa laleeyahay intaa noogu dhawaaqda iska dul. Marka horta waxa weeye, anaa huba baan ku yidhi Muuse inuu meeshaa, waan aaminsanahay anugu inuu ninkaasi, ma garanaysaa, 100% uu ifan hadduu wax qabto soo noqonay, sababtoo ah dee waynu aragnaa dhaqankiisa ninkan, dabeecadiisa sidaasaa ka sala. War isagoo maanta halkaa taagan buu leeyahay doorashada miyaynu galnaa mise xabad baynu galnaa? Haye, bal waxaad ka dareemaysaa waxa uu ninkani wado. Marka ma isagiioo hadda laga adkaaday buu intuu halkaa istaago Muuse dhahaya Cabdiraxmaan baan ku wareejinaya kursiga? Maya, ma rabaan. Boqolaal baa la socda, ina Kaahin baa la socda. Marka dee fikirkay aaminsan yihiin qolada jeegaantana haddaad dhegeystid waad arkaysaa, waa ka dhab wax ku hadlaan. Marka inaad asxaabta kale aan uga baxaya kolley niyo
Halkaa ma ka qaataa niyahow annaga?
Muuse inuu
Garxajiska hadday doorasho maqlaa way soo boodaane.
Muuse inuu gacanta la qabto oo deegaanada, ma garanaysaa?
Waa
War maya, waa lagaa horeeya UK caaqilka siinaadeen isaga ugu xigay.
Caaqilkaas may, bal ninkaas wuu degdegaya, caaqilku muur buu yar jaba siidaa sultan, caaqilka ooga yar dambaynaya.
Maya, inaabti waa ku salaamay. De horta Garxajiska haddaan nahay anagu, haddii doorasho waa lasoo hadal qaaday waan soo boodnaa wad qol kasta. Dhibaatadaasaan haysta moogta.
Ama baas idinkoo hurda mid halowda nin hurda baan ciro ciro nin labaan jeeda halowda hurda.
Horta reerka waxa saa u jilciyey ee saa u baabiyey waa Cabdiraxmaan Cira moogta.
Wallaahi bilaa nin hurda maaragtay loo ciro ciro ma doorasho, ciro ma doorasho. Anaa yaabay baasu waana dee wixiinu waa intaa waana ku ciqaabaya ka badan, bal ku soco.
Horta dhibaatadana haysata annaga waxa weye ninkaasaa nagu brograamiyey wax la dhahdo kursi iyo doorasho. Isagaa baana ka sugaynaa annagu oo kursigii baan ka rabnaa Cabdiraxmaan, isaga kursigiioo soconaya inuu noo keeno oo Muuse Bixi ka dejistay. Intaan anigu uga fadhinaa waa intaa wey, waayo wax fara badan fara badan fara badan inkastaana jecel halka inaan kaga hadla ayuu reerka gaarsiiyey oo arrimaha kursi ku saabsan isaga shakhsiyan. Intaas waa intaa weeye. Dee waxaa ka hadlaysa baan malaya safarkii Muuse Bixi iyo meesha Ceere Gaabo.
Haya, bal Dadkan qaaqaawan maxaa ciqaabay oo sidan
Dadkan darinjiba loo mariyo xisbiga Kulmiyay soo dhaweynayaan iyo Muuse Bixi. Horta aragtida Cabdikariin oo Muuse Bixi baa doorasho boobaya inaad raxmo kama jiraan. Muuse Bixi doorasho uu boobayaa ma jirto. Waa ninkaa wareersan weeye, ordaya maalin shalay bay ahayd talow uu ordayay dig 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 yaa markaasi dadka dhan daba yaacay.
Waa Arkay iyagoo dhulbaantuna kusoo qabtay, waxbaa baallaha iga yaacay.
Marka war ninkaasi waxma boobi karayan iyo waxna boobi maayo, wuuna is og yahay, waa kii shalay hadlayay. Laakiin nimanka Habar Jecel waxaan leeyahay een tolka nahay, waryuu idin sahayanin yahow. Afka dadka lagula hadlo wuu yaqaanaa Muuse Bixi, waa la yaqaanaa, waa caan Muuse ya caan dhalay wey. Gobol kasta uu joogo af buu kula hadlaa. Markuu ood weyna joogna wuxuu lahaa abtayaashay wabaa saas saas dada barya maaha. Caynaa markuu soo gaadhay wuxuu yidhi dadkii waxaa tihiin qaranka difaacayay, idinku halkan waxaa u fadhidaan arrimaha qaranka. Baxar buu doonaya dalaqsiiya moogta. Marka idinkoo Dhulbahanta ninkaas wuu iska tegayaa. Dee bal waynu eegi doonaa, qofna lama khasbi karo danihiisa iyo siyaasadiisa, laakiin ninkaasi Soomaali oo dhan baa neceb. Iska daa Dhulbahanta, iska daa Isaaq, iska daa Gudabiirsi, qof kasta oo Soomaali ninkaa wuu nacay. Waayo siyaasad xumo, dagaal 80 jir weeye. Markaasuu ku leeyahy dagaalku ma dhammaanayo.
Habar Jecladu waa jeceshahay.
Habar Jecladu ma jeclay, afka lagula hadlu yaqaanaa iyo qaabka wax looga dhaadhiciyo nimankaas. Dee kolley qolka ma joogayn caayin.
Habar Jeclo Muuse way jeceshahay.
Wallaahi waa iga daacad, way jeceshahay, waa run.
Mid orod ugu soo weydii, mid orod u soo weydii.
Wallaahi ma jecla, wallaahi ma jecla. Laakiin Ninka hadalkan dhammeeya waa ku siinaya qofka hadlaya oo ku siinaya cudbiya oo ku siinaya, soo koobaya, kuma dheeraanaya baana wey. Anigu arrintaa doorashadunbaa dee aanu u soo qabsannay maadaamaanu kursi ay nagaga dhegsan tahay. Anigu waxaaba ka baqaya kursiga isagoo lalaaday inaan ku daba cararnay. Marka waxa weeye Habar Jeclo hadday u codeynayaan Muuse, qaar baa maalinood qolka lahaa waanu codeynaynaa wuu soo laabanaya. Adeer, haddaa u codeynaysaan iyo haddaydaana codeynaynba, idinkaa caafimaadkiina og. Qof walba isagaa caafimaadkiisa og iyo wuxuu ku badbaadiyey iyo cidina cid isuma gurmanayso, cidina cid ma haysato, cidina cid kuma dhegana. Marka waxaan kusoo koobaya waxa weeye.
Maxaan sii qaadanaa?
War dadkan daqaynlay waxaan kusoo koob waxa weeye laabtay haddii Alla ka dhigo.
Wareer Habar Jeclay, markaa magaciina maqashaan xagee usoo yaacaysaa? Bal muur gala ku soco.
Haa, maya, iyagana waan siina dhib male, laakiin waxa weeye dee Habar Jecla waxaan leeyahay war Muuse
Okay, su-aal kale aan ku weydiinaya. Ina Koore wuxuu joogaa magaalada Ceerigaabo, wuxuuna bixinayaa lacag, waxaana soo dirsaday Muuse. Sidaad u aragtaa?
Waxaas wax shaqaynaya maaha, waxaas wax shaqaynaya maaha. Muuse bixin lacagna kama shaqaynayso, lacagna ma bixin kare, laakiin hadalka dadka ku dagaal gelinaya, anigu reerka Habar Jeclaan tolkana waxaan leeyahay war Muuse bixiyuu idin dagaal gelin oo bad idin gelin oo inta 20 nin oo Sacad Muuse inta soo raaca. Maanta waxaa lasoo xisaabiyay inta nin oo Sacad Muuse la socota Hargeysa ka yimaadeen, halkan ay soo fadhixaan Habar Jeclo waxa weeye qaranka difaacooda waxay doonayaan inay laayaan moogta Dab inay ku shubaan.
Darbiisa.
Annagu haddaan Garxaajisnay nimanka Habar Jeclo, horta wax fara badan baan fahansiinay. Waxaan fahansiinay Habar Awashu inaanay danka lahayn baabiinayaan. Taa horta waan fahansiinay. Ta labaadaan fahansiinay waxa weeye inay system iyo guddi samaystaan. Guddigii xitaa way naga koobigarayn nimankaan tolkanahay. Aad bay imika nooga faa'iideen siyaasadayadii. Iminka waxaan u sheegnay Muuse Bixi inuu ku shaqaysanayo, laakiin way fahansan yihiin. Muuse wuu iska dhacayaa, waa nin iska gaboobay hadda, waqtigiis waa dhamaa. Wax laga sheega ma garanaya dee, waqtigiis waa iska dhamaa, wuu iska tegayaa, cidna kama xoog badna, xaafadiisi unbuu baabiin.
Hadduu Muuse soo noqdo, maxaa idiin qorshaysan? Cala labaad.
Anagu Hadduu Muuse, wallahi waa su-aal wanaagsan. Hadduu Muuse soo noqdo, horta waxaa la yidhi Soomaalida wax ku mahmaadaa waraabo dhinacii loo eriyaa waa u toos. Horta annaga hadduu Muuse soo laabto, airportka magaalada Hargeysa horta waan xidhanaa. Kow, number one way taas. Xaafadayda waan qufulanaynaa, cidba isdilimaysa meeshan. Muuse Biixi reerkooda ayuu madaxweyne noqonaya, simbal waa intaas. Reerka isagu ka dhashay iyo deegaankiisu tegaya. Ciidan iyo kala dambeyn iyo wasaarad iyo system shaqaynayaana ma jiro. Nin walba xaafadada aadaysa, cid isdilaysa ma jirto. Laakiin annaga de nama maamulaya. Annagu madaxweyne gooniyaanu samaysananaa, Cabdiraxmaan baanu dooranaynaa, waanu ku caanashubaynaa, madaxtooye cusub baanu samaysananaa, ciidan baanu samaysananaa, canshuurta annagaas ka ururin. Annagaaba dowlad sugu soo ku yidhi maaha idinkaa jabiyey ciidanka, annagaaba dowlad wax jabin karnaba, maxaa annagaaba dowlad samaysana, nidaam samaysana. Hadduu laakiin yidhaa maleeshiyaad soo kaxayso, yidhaa madaxweyne aan wadala dagaalamaya, dee waa iska celinayna. Laakiin hadduu reerkiisa u madaxweyne Gabiila aadayo, cidina ma doonanayso. Annaguna maamul gooniyaan samaysana, Cabdiraxmaan baan madaxweyne uga dhigaynaa, odhan adaa madaxweynaha ka deegaamadayadaanu ka dhisanaynaa. Adduunyadana waan u sheegaynaa in meesha ay kala cararta. Waa intaasu, cidna kama xog.
Waa si beldaadba qabiil qabiil kale u dowladeyn.
Waaba intaaba de, maxaa nin Habar Awala wey, nin Garxajisaan ahay soo igu dowladaya. Marka intii uu cunayna Allah u calfo, nuu kaa wad saaxib, khayr Allah ku siiyo.
Waa reerkanaad tahay, waad sheeganaysaa ee ma tihide.
Eeg, waa kuwaas Naftaa ka dhacda moogta marka caynka la hadla heegada naftaa ka dhacaysa.
reerka ceebay.
Waxay doonayaan inay dhahdo
Cudbi, cudbi, adigu maxaa ma habar
Ma waxay doonaysaa, eeg inaabti, waxay doonaysaa inaan doorasho Inaan calaacalaabay rabtaa
Anigu reer Somaliland baan ahay.
Somaliland waa kuwa kula wada saaranaya.
Dhegayso horta dee, geliyo.
Maya, ee been in la isugu sheekeeyo maaha iyo waxaan jirin.
Moodgal dee horta hadalkan dhameeye.
Somalilandna maaha qofkaasi ee reerku sheeganayana maaha eh.
Moodgal, moodgal, ana mashquulin annaga moodgelaynaabti marka sidaa loola hadlo waree,
Anaga wax mashquulay oo been sheegaya been
Cudbiya inaad Garxajisee muur galin.
dee mood gelisid. Inaabti bal moodga geli, hadalka wuu ku dheeraanayaan damba kamid iyo waxaa hadla.
BBC baan dhegeysanaa, soo kufi hadalka.
Marka waaba soo koobay. Marka sidaa loola hadlo waxay kuna Isaaq ma tiid. Marka la yidhaahdo war doorasho qabta na waxay kuna cadowbaad. Bal adigu dadkan xaggaan geyna anaga waa tale buurta markaan kornay banaanka u soo baxeen, waxay waan isqaawina soo dega, haddii kale dhinacanna ma ogola, dhinacanna ma ogola, birta in laga aslana ma ogolo. Way yaacayaan markaas saraa qoorta qabo ka jar, way cararayaan, way cabaadayaan. Marka iska soo wareejiya meesha.
Oo adigu ahaa qofkii ciidanka jebiyey.
Iska soo idinkaa lahaa dee ciidan baa jibsan, ciidanna ma
Dee maya, sawdigan maaha le ma way yaacayaan marka birta laga aslo.
Muur gal hadha u jawaabtid cudbiya inaad
Dee haye, waa maxay waxaan sidaa u hadlayaa?
Cudbidaana ii
Waa maxay hadalkan waa reerka ha ceebayn.
Ninkan SSBC gabadhan hadday aamus weyday naga
Caaqilkaas siinaya, caaqilkaas siinaya.
Waa reerka ha ceebayna, aamus.
Inaad cudbiya reerka ka sheekeynaysa waa maxay? Reer tuur lagu qaata, reerku waa reer badane. Cudbiya ku soco, caaqilkan siinaya. Caaqilkuna Garxajis baa la dhaaya markuu hadlo.
Walaal UK aad baa sile Cabdikariim iyo ninka Siyaad iyo dhammaantiin in halkaa saaran waa salaamayaa. Aadna walaal si gaar ah ku salaamay inta.
Kaa qaad, soo dhowo.
Aniyo Siyaad dee waxba ma xumayne. Hadalkiisa waxa la raaco meel wacan buu dhigo dee hadduu runta la sheego.
Asiya si fiican baa la cidna macaayo.
Cidna muu durin, cidna muu gujin, ma garanaysaa? Laakiin hadallada dadka qaar baa dib gujo u qaadanaya.
Anigu mid baan halka hadlaya horta. Muuse deegaanka waxaa yaala laba reer baa dega oo reerkaa la yidhaa Dhulbahante la darisa, waa Garxajis Bari iyo Habar Jeclo. Muuse deegaankiisu waa nabad, beri buu ka yimi, dagaal uma ogola deegaankiisa. Caqli xumo ay noqonaysaa habar Garxajiska halkaa degay iyo Habar Jecla halkaa degta inaynu yaroo galbeed ku yimi ku guuro, uu ka dhigto godow galo, kaga dhunto doorashada meesha lagaga ereeyo ayaa dar noqonaysa hadday maqlaan. Mana malayn maayo inay dhacayso. Reerkan Habar Jeclana mar labaad raaciye way joogaane, waa kan dee halkan joogaane. Waa talo, taladuna kii la qaatay unbaa lagu faa'iidaayay, haddaad diididna way kugu xidhantaa. Maanta Muuse kama xidhna ciidan la yidhaahdo 500 oo ciidana oo saraakiil iyo jiranaale ku jiraan, xabsiga kama jiraan. Isaga waa wuxuu doonayaa dintiisa ka dhex arka laba dhimasho inay Habar Jeclo ku dhacdo, dhammaan ciidankaa xidhan in la lalaayo, kuwa nool la lalaayuu doonayaa. Tuug habiyadig leeyahay wataa dantiisa unbuu eeganayaa, ah dagaal ka rid, dabeetana meel aad dhuumatid ha noqoto. Ciddaa dhimanaysa, ciidankaa xidhan, jarnaaladaa xidhan iyo nimanka halkaa ku xidhan, waawaantooda iyo soo deyntooda kama shaqaynaya, inay dhintaan buu ka jecel yahay, uu meesha sii joogo, taasuu ka shaqaynaya isagu. Laba nabar bay noqonaysaa marka reerka ku noqonaysaa. Waxaan leenahay warilmaada riyaa caqligu ha taliye yuu dariskeenna iminka waan waan baaba socoto, waaba laysku soo dhowaanayay. Sida hawshaa loo soo loo reerahana loo heshiisiin la nimanka xidhanna, dee wax badan baa laga samraa. Dhulbahantee soo deynna way geeyaan oo waa lagaga ilmaada reeraan dembi wixii dhacay saamaxa oo soo daayeena way geeyaan, wixii magdhow qaatina way geeyaan, xukuntoolaayana way geeyaan wixii dembi galee. Laakiin kibir kale ee idinla imanaya kolba de guri Habar Jeclo intuu tago ayuu kasoo toodhoonaya, uu soo kibraya. Yaa taasi waxaan leenahay ninkii ninaan caqli lahayn bay u dhuumatahay, dadka caqliga leh iyo dadka talada garanayaaba way arkayaan, taasina shaqayn maysa bay la tahayoo. Dee Saleebaan buuba Cabdikariin iyo UK isku dirayoo kursigiisii ayuu is yidhi Siciid Sulub buu is yidhi intaad eridid Saleebaan Gaal ina Sulub keenso, dabeetana ha yidhaahdo 3 sanaan ku kordhiyey.
Wixaas waa ka dhex talanta iga soo caaqil.
Marka Saleebaan baaba ogaaday oo meel doorashadu waa muqadis buu yidhi. Marka Muuse Saleebaanna isku dira. Waxaan u malaynayaa meesha wuxuunbaa maraysa nimanka yaacaye unbaa qalbiga loo soo wanaajinayaa ee ah in ninka lagu yidhaahdo
Caqligaaga maankaaga ku fiir.
Ka saanjid odayga xun afka xira jaambada leh Samaroon iyo Kisiina Kaahinkan iyo samaalahan meesha yaacaya garab yaacaya, nimankaasaa soo kiciyo yidhi xusbigiina miyaad baabiinaysa, kaalayoo dadkii aad 7 sano kahor kugu dambeysay nala soo dhex mar, ayuunbaa loo soo kaxaystay siday u muuqata. Markaa igu sawirto waa taa badantahay. Hadalkana waxaan u malaynayaa Habar Jeclo iyo Muuse way is yaqaanaan. U malayn maayo inay maanta hoos marayso dagaal qaadanaya. Maxay dagaal ku qaateen? Nin xiniyaa la hayaa ma kacadda adeer. Marka waxaan leenahay Muuse hadduu deegaankiisa nabad yahay aan ragna ka xidhnayn, annaga adeer naga xidhan yihiin deegaankana iskale, cid maanta maqlaysa ta Muuse ma jirto adeer, kor looga bixi maayo adeer, run baa la sheegaya. Haddaan hadalka runta laga sheegin baa wax ka xun baa laga sheegay.
Soo kufi, soo kufi, huwaney, soo kufi.
Adigu dee horta inaad dhegeyso huwan lahaane ta ka wanaagsan inaad ku hadli lahayd adaa sheegi doona, anagu taan ku hadlanaa caqligayga. Dee horta inaad dhegeyso huwan lahaane ta ka wanaagsan inaad ku hadli lahayd adaa sheegi doona, anagu taan ku hadlanaa caqligayga. Dee horta inaad dhegeyso huwan lahaane ta ka wanaagsan inaad ku hadli lahayd adaa sheegi doona, anagu taan ku hadlanaa Dee horta inaad dhegeyso
Qofkan gabadhan naga tuuraa.
huwan lahaane ka wanaagsan. Marka waxa weeyaan waxaan leenahay Muuse maanta geed loo meel uu ku dhuunto godub god baxlay bahal god buu galaaye, goduu ka dhinto ma ku dhuunto maanta kaga dhigan maayo dagaal uu ku qaado Dhulbahante. Annagaa jara Labadaa reer bee jaarka labadaba ciidan baa ka xidhan. Ciidanka iyaga xal baanu raadinayna. Dagaal dambe iyo kibir kale nin deegaankiisa jooga kibir in loola tagana tii mid ka xun baa ka dhici doonta. Waa dulmiga ninka sameeya ayuunbay usoo hoyataa. Marka anaga dulmigu noo soo hoyan maayo. Reeraan diris noo walaalanahay oo jaarnahay oon isdhex degannahay oo intay Soomaali isku qabta baan isku leenahay. Waraadeer, anaga ba god lagu dhunta laga dhigan maayo. Muuse waxaan leenahay, Muusow, amba waxaad tiraa ilqaad amba xariiqoo maanta tii meesha lagaaga kaxaynayay ayuunbaa la wadaa ee doorasho lama wadaba. Tii meesha lagugu dhaafinayay ayaa la wadaa. Haddaad isku nabtidna
War hadda qofka markuu soo galo muur galo, bal muur galinaada. Dadku maxay cabbaan horta? Naga deg, balaayo kugu dhacday haddaadan muur gelin. Ku soco.
Waankii weynaa baa soo galay, abwaan farsamo arma soo dhow.
Abwaan farsamo.
War aad baan u salaamaya wallaahi.
Abwaanka long time mark.
Asalaamu calaykum walaalayaal, dhammaantiin waan salaamay.
Waa kaa
UK Baris iyo aqoonyahan Cabdikariim waan salaamaynaa dhammaantiin.
Inaad waa kaa
Diyaar sidoo kale ii warrama, maxaa haysaan nabadaba, maasha Allah.
Bal
Waxbaa yara naxnaaxinaya abwaan.
Ku soco, ku soco, ku soco, caaqil, ku soco.
Marmar baa rixinka la jarinoo hadalka waxa la midna waa rixin jarid, midna waa rixin beerido. Maanta rixin jarid ma wada, rixin beerid ma wada.
SBC oo soo kufinaya.
Inaad galdahay inaad maxaan ku eriyanayo jawaabi
Waa ku siinaya markuu soo kufiyo.
Hadalka wacan adeeba odhan doonee.
Wuu soo kufinaya SBC bal SBC orod badana.
Warigaa ka baxayba UK siinaada.
War bal C SBC bal inaad sii daa, orod badanaa ninkan. Ku soco inaad.
Hortaniyo aad baa inii salaamaya, ma garat? Hortaniyow ma Muuse doorashada isa ragga xidhan? Horta ragga xidhan dee Somaliland oo dhan bay ka xidhan yahay, haba jaro qura kama xidhna, ma garat? Waayo inta Garxaaj isugu jirtaa anay ugu jirta, inta Dhulhanti ugu jirta ay ugu jirto, system dowladeed bay la dagaalamayeen, aynu wada samaysana bay ka dagaalamayeen. In gooniyo rag gooniyo oo aniga marka halkaa tegeen oo haba jecel yaho halkaa laga soo qabto gooniyaha ku dagaalamaya Dhulhanta la dagaalamayay soomay xidhan dee, ma garat? Isa rag siiska dowladda Somaliland ku jira ayaa meesha ku jira oo la xidhay oo reer walba leh, ma garat? Wax ii gaaraho aniga igu xoqdaa ma jirto inaad inta adiga kaa xidhan baa kaa xidhan. Hadday wacan yihiinna way wacan yihiin, hadday xun yihiinna way xun yihiin, ma garata? Haddii la laayo, haddii la daayo, aanu midna ma kala jecliba, ma garata? Oo nin soo dagaal tegey in la dilay, inuu noolaado inta uu ku tashaday. Adeer ila briso buu soo doonay, rag buu soo doontay la dilay oo dagaalamayay oo xabad ku waday, iskuul ku waday, ma garata? Marka.